Ka mid ahaa Nuur Faarax, maanta waa wasiirka dekedaha Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa, maxay tahay, Maxamed Cumar Carte. Adigu NDP baa lahayd. Dhammaan markii la wada hadheen, xaggana usoo dhaqaaqday Soomaaliya. Marka ma la oran karaa Fowsiya calaa ku timaada?
Maya, maya, maya. Mar walba meelshaan wax ka qaban karo inayaan diyaar u ahay. Soomaalina inay midowdoon jeclahay.
Soomaaliya waxaad jeceshahay inay mid noqoto. Waqtigaa, Fowsiya, aad furanaysa oo siyaasadeedkii, if hadduu soo bixi lahaa aad madaxweyne Somaliland ka noqon lahayd, Soomaaliya ma midayn lahayd? Mid baad ka dhigi lahaa?
Shaki kuma jiro. Waa inay midowdo si ay roolkii adduunka ay ka ciyaari jirtay qarniyo ka hor, 1000 sano ka hor. Soomaaliya waxay ahayd waqtigii Puntland Punt la odhan jiray, caalamka dalalka maaragtay ugu waaweyn ee laga baqo ee laga
Noqotay haweeneydii u horreysay noqotay baa tahay wasiirka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, isla markaana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Tay kugu suurta gashay?
Qofku hadduu activist yahay, wadanina yahay, dadku waa dareemayaan. Dowladda Sheekh Shariif baa kolka horeba aniga la ii yeedhay, xataa intaan dowladdan imika jirta.
Dalkeebaad odhan kartaabaa ugu dhow oo Soomaaliya inay mar kale cagaheeda ku istaagto? Koonfurtoo keliya, dalkeeba ugu dhow daacad ka abaad odhan karta?
Taa kama jawaabi karo.
Inta badan raggoo kale markaad eegto, amaba siyaasiyiinta guud ahaanba Somaliland aad eegto, inta badan laba waday kusoo ururtaa siyaasadooda midnimad raadintu. Waa mid wakhtiga halkii ugu yimi ama Shabaab dishay ama cid kale disho, iyo mid cafis ka soo dalbada Somaliland oo dib u soo laabto. Oo waxaad xasuusataa Buuba, Professor Samataro, Mayar Adkaa, Sifir. Siyaasaddaada labadaa dare mid ka duwan ma kuu qorshaysan yahay? Maanta xildhibaan baa tahay, hamigaagii madaxweyne hore kugu jiray?
May, uma socdo madaxweyne. Diyaar umahi inaan isu inaan hadda diyaar uma ihi.
Shabaab xillimay baxay wax la yaabo marka Etoobiya iyo Kenya baxdo. Kenya iyo Etoobiya marka xillimay baxay haddii la isweydiiyana, marka Shabaab baxdaa la yaabo. Ma la oran karaa, Fowsiya, waxana waa mashaariicba?